Khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi ay kasoo baxayaan warar kala duwan. Wariyahayaga Onkod Aadan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Qaraxaasi ayaa ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana uu ka dhacay deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana goobjoogaala sheegay inuu qabsaday gaari ay wateen dad shacaba. Xilliga uu qaraxa dhacaya ayaa waxaa deegaanka Taabta ku socdaalayay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Ha yeeshee gaari nooca Soomaalida ay u taqaano hoomeeda oo qudaar sidii kana horreeyay gawaarida ciidamada Kenya oo qaraxa qabsaday qaybta dambe, islamarkaana afar ruux oo gaarigaasi saarneed laba ka mid ah uu dhaawac fuu soo gaaray. Wararka qaar aanu helayna ayaa waxa ay tilmaamayeen in ciidamada Kenya ay gaariga qudaarta sidii ku amreen in uu waddada uga sii hormaro, iyagoo ka shaki qabay in waddadaasi ay Al-Shabaab miinooyin ku aaseen, sida ay dhowr mar ku dhacday. Wararkii ugu dambeeyey ee saakii deegaanka Taabta naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay wadeen ilaa xalay howlgallo miino baaris ah, maadaama waddada ka baxda deegaanka Taabta islamarkaana aada deegaanada kale ay mar walba marin u tahay. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lagu weeraray gawaarida ciidamada Kenya, balse gaariga dadka shacabka ay wateen uu qabsaday, inkastoo khasaaro weyn uusan geysan qaraxa.